Ka daaya baan nool lahaa anugu oo runtaan isugu nimaadno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mahad Ilaah baa iskale dhammaanteed. Halkan aan idinkala hadlayo waa Laascaanood. Waxaan maqlayay warar la sheegayo ay qolada SNM leedahay indhayra waanu qabannay. Qabashada ay sheegayaan ma garanayo, laakiin haddii awoodda ay ugu qabsanayaan meel Laascaanood ku dhex joogaan. Waana aragtaan, waa anigaa live idinkala hadlaya, waana islaamiya dhammaan, waa joogaa, waana dagaalkan waa ku jiraa. Waxa weeyaan warbaahinta beenta ka daaya baan nool lahaa anugu oo runtaan isugu nimaadno.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaanu ku sugannahay magaalada Laascaanood. Shalay waxaa dhacay dagaallo waaweyn, dagaalladaasoo ayaan guulo badan ka soo hoynay, cadowguna ku jabay. Waan maqlaynay in badan inay meelaha been ka sheegayaan Muse Kadaa'ib iyo qoladiisii, kooxdii kadaabiinta ahaa. Awalba been bay sheegi jireen, ummaddana been bay u sheegi jireen. Guulo badan baa laga soo hoyey, gaadiid baa laga qabtay, goobo badan baa laga qabsaday. Waxay sheegaan been weligoodba, koofiyad baan qabsannay iyo gan baan qabannay iyo saacad baan qabsannay iyo war waxaas khayaaliga ah oo beenta ay ummadda u sheegayaan. Waa Muuse Kadaa'ib iyo kooxdiisa. Awalba waa lagu yaqaanaa beenta, ummaddoodana waa u sheegi jireen been, kulana noolaan jireen. Haddana dagaal baa socda, meelo badan oo hadda guula aanu ka keennay waa jiraan, waana soo bandhigi doonnaa ayaga iyo waxyaabihii laga qabtayba. Waxaannu ka haynaa maxaabiis laga qabtay shalay, haddana kuwo kalaa gacanta lagu hayaa, gaadiid baa gacanta lagu hayaa. Guulaha ay sheegtaan iyo waxyaabaha khayaaliga ah oo dadka u sheegaan mid ay soo bandhigaan ma aha. Waxay lahayn indha yaraannu qaban. War indha yar waa kan hadda inla hadlayey, indha yara miinna qaban, been baalad sheegaysaan. Waxa u haray waa wax yar, waa ay jabeen.
Dumarka ah, carruurta ah oo dhibaataysan oo Laascaanood lagu xasuuqaayo, runtii aad baan ugu damqaday. Weli sidaas oo kale ma dhicin. Qabiil ama qoomiyad ka mid ah oo Soomaali ah oo dhib loo geysto waa xaaraam, waa xaaraam. Qof kastoo aayihiisu inuu ka tashto waaye. Soomaaliya waa isdiiday, runta haddaa rabtiin. Soomaaliya isma rabto. Khaatumo waxaan ii leeyahay, dantiina ogaada. Waxa niiroon idinkaa og. Reer Khaatumo dad wanaagsan baa tihiin oo runtii oo Soomaalinimadana jecel yaa. Marka waxaa wanaagsan, Khaatumo, mid baan ii sheenaa idinka gardarrada waa idinka heer Khaatumo, Dhulbahanta haddaad tihiin. 30 sano cagta hoos manila geli laheen haddaad mid noqon laheedeen mid. Maanta Khaatumo waxaa ka maqan midnimada. Midnimadii ma rabaan. Midnimada maanta waxaa keeneen dumarka iyo carruurtaa keeneen, dumarka iyo carruurta. Raggii oo joogo dhagaxaan bay qaateen, dumarkii dhagaxaan bay qaateen. Marka raggiina waa daba dhilif. Ragga Khaatumo waa daba dhilif. Dumarkiina in la kufsado ima in la dilo ama dhibaata loo geysto ragga ayaa ka mas'uul ah. Maanta aad iyo aad ayaan ugu xumahay dumarka Khaatumo in Laascaanood lagu laayo iyagoo dembina geysanin, ay xuquuqda ay rabaan in la maamulo. Laagta maanta ma ogoli inay dad kale hoos imaadaan. Khaatumo mid noqda, saddex wajiilinimada iska dhaafa. Raggiin aan raggan haystaa, dumarka ma haysto, ogaada. Marka waxaan ii leeyahay ragga, raggaan la hadlaa maanta. Hadda dumarkaan la hadli, raggaan la hadlaa. Ragga waxaan leeyahay xiniinihiina iyo garkiina dumarka u dhiibta, dumarkaani badbaadinayaan. Yaa ani waxaa maqli jiri hal qabiilaan ka aqaana ani eer Khaatumo, Jaamac Siyaad. Waxaa la dhahay Jaamac Siyaad geesi waaye, laakiin maanta geesi ma aha. Jaamac Siyaad geesi ma aha. Dumarkooda la laynaya fiirsanayaan, dad aada qaatayaal ay hoosta ugu jiraan. Waxaas ani ma yeelaayo, waa kaga soo hor jeedaa. Anigu heer Banaadir ahay, naftigay waa dulmanahay.
Nin dulman baan ahay. 60 sanaan dulman, idinka 30 sanaan dulmantiin, aniga 60 sanaan dulmanahay. Soomaalinimadu haddana waa jeclahay. Qabiil kastaan taageeraa ani, qabiilkii dulman waa taageeraa. Marka Madaxweyne Muuse Bixi waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, sharaf baad leedahay, ummaddan ayatiinkooda faraha ugu qaad. Ciidamadan aad dul dhigtay oo madaafiicda ku garaacaysid magaaladaas, Muuse Bixi, annaga waa kula xisaabtamaynaa haddaan reer Banaadir nahay. Ogaada, Somaliland, Isaaq iyo Dhulbahanta waa walaalo, walaalo baa tihiin. Haddana Isaaq manii rabaan, ka tashta. Haddaadan ka tashinin, wallaahi si annaga noola gali, masaajidadaa liigu soo gelaa, gabdhihiin raggiina waa la laynaa, gabdhihiin waa la kufsanaa. Waa inaad dhiira dhaqaataan. Reer Khaatumo raggooda faa'iida male. Calankaa samaysta, dadka ka hoos baxa, hornimo ku dadaala. Anigana waa ni garab taaganay mar kasta, xiila iyo xoobo waa ni garab taaganay. Ummadda reer Laascaanood, khaas ahaan reer Khaatumo, waa inay mid noqdaan, raggooda iyo dumarkooda iyo culummadooda. Haddaa mid noqotiin, maamul baa samaysanaysaan. Haddii kale cagta hoosaa ku jirnaa ninsaa. Ogaada, maalin kasta tacsii baa dhacay, tacsii baa dhacay aad lahadaysiin. Tacsiidaas aniga waa ka soo horjeednaa. Nin heer Banaadir dhimanaya ma la arkaayo maanta. Annaga dhimashada sanadkii.
Idinmeeye, idinmeeye, idinmeeye page-kii Dhagjar caawa, Facebookii Dhagjar anaa kasoo dhex hadlaye. Idinmee.
Qorigu dee wuxuu lahaa markii la saxayo, ma taqaanaa?
Live baan ku jiraa, Siciidow.
Waa in la ridayo qoriga markii la saxayo, ma garan.
Annagaa saxinay, soo ururiya dheh.
Marka dee aroortii waxay igu keentaa meesha la yidhahdo, waxaan joogaa taliskii dhinacan baaji.
Aad baan idiin salaamayaa, Daraawiishey, Hartiyow, Hartiyaan Siciidani ku jiriyo Dabaraani iyo tiimkiisa, Daaroodow.
Haa.
Waxaan ku yidhi caawa mar haddaan labadii kaare gacanta ku hayo, labadii kaare.
Garaadkaa joogtaa soo maa?
Mar haddaan guulwadihii gacanta ku hayo, mar haddaan galbeedkii magaalada xoreeyey, mar haddii aan taliskii oo saa u safan haysto, mar haddaan buradii tolkay ku taallay ka jaray, dadkana ugu sabeer kafta way furan yihiin. Waxaan doonayaa inaan u bishaareeyo dhammaan taageerayaashayada. Dee live baan ku jiraa, Siciid. Waa guulaysanay, guul weyn oo la mahadiyey baanu gaadhnay. Dee wixii hadlayaa ha iska hadleen. Reerkii aan isleynanay Somaliland oo dhani caawa taleefonkaygaasi ka soo caytamayaan. Bal Isaaq gartay oo caybay kaga hadhaye, oo adduunyada waxa Ilaahay badiyey cayun bay ka yaqaaniine. Kuwa Siciidani taageersan maxaa labadaydan u geeyey? Gabadh iska karsanaysa cuntoo dagaal ku bilaabmay baan ahaa, janan dagaal ku bilaabmay isagoo diyaarsanayn oo dareeskiisii xidhnayn baan ahaa. Diracaygii baan ku dagaalgalay, guulla waan keena. Labadan ma aragtaan? Labadan Siciid way ku yaalleen, waxba kuma keena Siciidani. Anigu labadan labadii kaaraan ku keena, ina Cambaashiya Nuux Baastana waa ku saara. Adeer, intaan jirayba waan soo labisnaa oo dirac iyo keeshani hadduu sharaf leeyahay waan xidhnaa. Maanta baan ku idhi anigu cay iyo saasaa la yidhi. Labadaa aa ku mashquulsantihiina soo wada sawiraysaan. Naagaha Isaaqow, bal kuwiina keeshariga ka fura inay jilbaha tegi waayaan. Aniga waa kuwa kuna xidhi maayo keeshari. Labadaas waa laba xiniyood haddaad naas moodayseen. Kuwii baa sheegayaa. Dabaraani, Dabaraaniyow, adiyo Siciidani idinkoo raga baa waxaa samayseen Fahiimoo nool dhimasho u dirteen. Maantana sawir yaraan leeyahay baad carruurtii yaryada CBB da ahayd idiin shaqayn jirtay tirahdeen Fiimo kusoo caaya, dib u noqo, Fiimo kusoo caaya ku tirahdeen. Anigu dalka waan xoraysta. Labadaa aad sawirka ka soo qaadanaysaan baana ku xoreeyey. Waa guulaysanay. Guusha inta yaree hadhay ee ah inaan labada gaatama geyno cadowga, intaa un baa noo hadhay, insha Allah. Caynaba ama oog ama labada gaatamaan kala soo hadli doonaa. Codka ay xidhan ma hadli karayo. Aad baan idiin salaamayaa. Waa guulaysanay, guul baan joognaa. Page-ka Dhagjar baan idinkala soo hadlayaa. Ayaa waxaa soo socda dhaxalkana kasoo dhex hadli doonaa. Halka soo follow gareeya, halkan isha ku haya, halkan igala socda. Aad baan salaamantihiin.